Waar haddaan halkan dhigta ka warraman dhiyo, halkaasaan dhiganayaa beesha caawa, halkanaan dhiganayaa be. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada horta, marka soo badataan ayaan hadlayaa. Qodobkan dambe ka hadlaya waa madaxweynaha, madaxweyne kusheegga weeyaan. Madaxweyne kusheeggan cusub baan ka hadlaya isagana. Ya madaxweyne kusheegganna waan ka hadlayaa, inkastoo xaaladta markii aan hadlayaan lahaa waa nin fiican. Anigu horta sideedaba waxaan ka soo horjeedaa meeshan in Ogaadeen isu dhidhiibo, waan totally totally waan ka soo horjeedaa, 90% waan ka soo horjeedaa in reer isu dhidhiibo oo reer quri baasha ay isa siiyaan. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Barnaamijka la sheergareeya waan dadejinayaa, waqti koobanna waan ku jirayaa. Labada qodob ee meesha ku qoran baan si deg dega u gelayaa, kadibna waynu ismacasalaamaynaynaa. Waxa weeye meeshan DSSA la idhaahdo, ama calan ha la bedelo, ama hees calan ha la bedelo, ama meesha ha laga saaro magaca Etoobiyaan ha laga saaro, ama Somali State ha loo bixiyo. Wax walba haddii loo bixiyo, qof hadduu seexdo soo toosoo isagiiun Ogaadeen waa is ogaadeen, Ogaadeen waa Ogaadeen. Ninkan Mustafa la leeyahayna dad badan baan arkayaa oo reer Hargeysa ah oo le inanka abtibaa loo yahay Mawliidow, de in la taageeraa fiican, in la soo dhaweeyaa fiican. Adeer, abtinimaduba waxaan eednay weyn, abtinimadan la sheegayaaba waa waxaan eednay. Muuse saa noo lahaydeen waa abti, hebel kale waa abti. Meeshan kursigan aan ku fadhiistaan rabaa adeer, kursigan aan ku fadhiistaan rabaa, ma garatay? Abtinimo iyo sheekada uma baahni. Abtinimada cidda abtiga waa waxa weeye, wuxuun baan maqli jiray inanka abtibaa loo yahay, ninka la yaro garan waayo hebtiisa la odhan jiray abtibaa loo yahay, oo marka la yidhaha war waa ninka qoloma baa la abtibaa loo yahay, waa nin aan magaranaysa inaga dheerayn. Abtinimadan adeer ma aqbalayn anagu. Abtinimadan waa lanagu gaaday, 100 jeer baa lanagu qalday. Abtibaa loo yahay maaha maca habriirtay hadday dhashay iyo eedaday hadday dhashay. Anigu kursigan aan leeyahay, kursigan baan isku haysanaa, kursigan uu ku fadhiyo. Waxa weeye waxaan degaa in ka badan ilaa 30 mile square in ka badan baan degaa, 100 tuulaan leeyahay. Dadkan Ogaadeen Ingiriisku dhulka waa noo kala qaybiyey. Waxaan dhakada iska kaaya saaray baan garan lahay, markaa waxaan dhakada iska kaaya saaray baan garan lahay iyo sheekada yaree jilicsanaya ah Mawlido inanka abtibaa loo yahay ayaan la mucaaradin. Adeer waan mucaaradaynaa. Waxa weeye ninkan waa kumeelgaar baa madaxweyne kumeelgaar aad noogu sheegteen, haddana waxaad rabtaan waa selected horta, maaha elected, lama dooran, waa lasoo xulay, meeshaa la keenay. Haddana waxaad rabtaan inaad nagu sharci garaysaan. 2 sanaa la dooranaya, 2 sano ku fadhiyaya, 3 sano ku fadhiyaya, hal sano bil buu ku fadhiyaya. Maalinba sheekaa la imanaysa, maalinba film baa noola imanaysa. Ogaadeenow, war waxa weeye adeer meeshan ma aqbalayna dee, ma aqbalayno. Meeshan waxaan rabnaa in annagu aan madax ka noqono. Anigu murashaxaan wataa, my candidate waa Siciid Diiriye ninka la dhahdo. He is at front, he is at front, xagga hore ku jira liiska, xagga hore kaga jira, ma fahanteen? Marka waxa weeye annaga ma aqbalayno inan baa abti loo yahay, inan baa heblaayo loo yahay. Waxaas waa waxa na hoday, Muusa nagu hoday. Waxaas sidii loo lahaa abti baa loo yahay ayuu magaranaysaay dadkii oo dhan taayirka mariyey, dad xasuuqay, dad laayey, yidhi anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Abtinimo dambe hortaan ma aqbalayo. It impossible and incredible. Ciddaa doontaan u geeya, ma aqbalayo, ma aqbalayo abtinimo wax la dhahaa ma aqbalayo. It doesn't work, ma shaqaynayso abtinimadu. Mar waxay shaqaysaa marka aad danta leedahay bay shaqaysaa. Waryaa hoy, markay danta leedahay baad shaqaysaa. Joojiya hoy cayda waxa soo qoraysaan adeer abtinimo waxaa aniga macaabta igu odhan caawa abtinimo madaxayga xanuunaya. Okay, anu imaado ninka la leeyahay Axmed Abeye waa nin jilicsan, 90% waa jilicsan yahay. Waanu taageernay, dirnimaan ku taageernay, meel walba waanu ka qaylinay, waanu xabeebanay, saan u qaylinay, war direey, war direey, war ka kacaay, war ka kacaay, war Ogaadeen magaranaysaay tuugtan Heege iyo Cabdi Cumar iyo New Police, war waxaan waxa dadka laayay hal qabsadaasan hayna mogta. Isagana wuxuu keenay jileec buu keenay. Ninka Axmed Shida la yidhahdana waa isagu waaba xoolo caadiyaba, waa xoolo caadiyaba kaas. Wallaahi bilaahi waa dulli kaas. U geeyay clipkan, af Soomaali ma yaqaano, Dhaqan ma yaqaano, siyaasad ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa ma jirto. Xataa dadka taageero mar qura intuu soo hadlay oo soo fadhiistay ma odhan dhalinyarta qurbaha joogta ee taageersan, sawirkiisa baa la saartay meel walba, profile walba la saartay. War waxaan mujaar soo haaban baan maqli jiray. War waxaan dulliga maxay ahayn? Annagii baaba dad new dulliya isku nanabaynaba oonan rabinba. Abiye ninka la leeyahay, Abiye ninka la leeyahay waxa weeye kaadhkaad ciyaarayso annagu maanu fahmin, aad baad u jilicsan tahay. Annaga waxa weeye odayaashayda iyo salaadiintayda way ku imanayaan, Adiis baanay shir ku gelaynaa innagu. Walaa ogaadeen walaa dadkan yararee jarjarka anugu ma soo marayno adeer, ma soo marayno. Dad laandheerayaala baanu nahay, dad ilbaxnimo oo civilization le baanu nahay, dad magaranaysa Ingiriiskii meeshan uuna kala siiyey baanu nahay. Ceelashan shidaalka waxaan oo dhan annagaa leh, dhammaan waxoo dhan annagaa leh, annagaa leh waxoo dhan ba. Dadkaasun baanu lahayn anagu, wixii dadun baanu lahayn, Ilahay baa iskale dadka. Laakiin waxa sheegto oo dhan meesha annagaa iskale, annagaa iskale, cid diidaysaana ma jirto. Waxa weeye Abiy Axmed boqortooyaan nahay, awood baan nahay, Ilaahay baa horta awooda, laakiin waxa weeye jileecan haddaad joojin weydo adiga ayay kuu taallaa adeer, adigay kuu taallaa. Annagu waxaan nahay dadka meeshaa degan Ilaahay ku abuuray, 100 tuule iyo 100 iyo dhowr iyo soddon tuule ayaan leenahay, deegaanadii intaasoo mayl isku weera weyn. Anigu ka hadli maayo inamada yaryar ee Facebooka ka hadla een deegaanka hayn. Jeegaantu iyagu waxay ku qanacsan yihiin inuu ninkan madaxweyne laga dhigo, in hebel Cagjar ka madaxweyne laga dhiga ayay jeegaantu ku qanacsan yihiin. Waa dadka kale miidiyaha waan hambalyeynayna, hambalyo dambe yaan loo dirin, ha lagu mudaharaado, ha lagu walaa abtibaa loo yahay maaha. Hadday ayiidaa dhashay, ayiiday dhashay baa ayaanan deynayn marka abtinimada waa lagu qalday. Muuse Biixi baa abtinimo lagu qalday. Waxaan niyo moobil baan madaxa kaga dhufanaya nala hadlanayo. Waa shaar garay barnaamijka hore. Waxa weeye adeer, wax abtinimada dhaa ma shaqaynayso dee, abtinimo ma shaqaynayso. Waanu diidnay abtinimadan. Abtinimadan Muuse ayaa nagu qalday adeer, Muuse ha nagu qalday oo yidhi anoo dili kara wax duco qaadan maayo, anoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qoriga ha u jiro ninkii lahaa maanu hayn. What does mean? Maxay abtinimada sheegaysa? Waxay wax abtinimo la dhahaa iyo wax eedanimo la dhahaa iyo wax family la dhahaa ma aqbalayn. We will not accept, we will never accept that impossible and incredible. Share garey barnaamijka. Waxa weeye inan kan yar waa in lagu mudaharaadaa, waa tuu qabyaaladiista ah Ogaadeenimada. Wallaahi bilaahi sida casharka loo waraabiyey, sida casharka loo waraabiyey baa loo waraabiyey. Siyaasaddu ku dhaqmayana waan ognahay annagu, siyaasaddu ku dhaqmayana waan ognahay. Facebookiisaan ilaa xalay ilaa caawa ku daba jiray. Ninkan bahasha ku mudan cid kale kuma mudna. Abdiile wuxuu ahaa nin Oromo af Soomaaliga la baray buu ahaa oo Ogaadeen lala sheego kanu, laakiin waa very danger, waa danger, wuu ka khatarsan yahay. Waxan markiiba calankuu bedelay, markiiba sheekuu Somali State sheekooyinkii oo dhan buu bedelay. Wuxuu rabaa in uu Oromana magaransaay gacanta ku qabto, sheekadan dirnimada iyo waxaana kala baabi'iyo, hawada waxaan ka saaro ayuu rabaa. Oromana dambe waxay kula fahmaysaa. Oromaanu nidhi waa dir, jaarsan waanu dir, annagii baa dawaqnayba, dadan waxba fahmayn. Bal abiyahan xoolahan xoolo dhalay addiisuna fadhiya adigu eeg. Bil dhan baan ku qaylinay oo dir baatay, dir baatay. Wadda hel u turjuma waariya kuwii Oromada ahaa meesha ku jira mayn u turjuma, gaarsiiya iminka ninkan gaarsiiya. Annagu ma af naqaano qofna wuxuu yahay limadhow iyo amariya fadhe la gamaama u turjuma. Baala geeso bootaa yeelan, baala geeso bootaa yeelan u turjuma iminka. Intaas Xabash ka aqaanay, Xabash intaasan ka aqaanaa, u turjuma. Ahiyaa man tawqaale fiqr, ahiyaa man tawqaale fiqr. Waxa weeye kana ka dhaanjarsan ka daran. Iminka wuxuu bilaabayaa cadaawaddii qiyaamihii berigii geela la iska qaadi jiray, ma garanaysaa? Geela raggana waxay ahaayeen, ma garanaysaay, waa raggii xilligii Siyaad Barre yidhi Hargeysa annagaa lahayna xoraysanay. Caqliga halkay ogaadeen, caqliga Ogaadeen baan aqaanay oo dabadu kaga jiraa dabada, ma garata? Dad wax la wadaagi kara maaha. Ninka Ogaadeen wax la wadaagay waa nin ciyaal wax la wadaagay. Marka annagaa yaryaan ha isku hay qaranay. Waxa weeye cold war buu ciyaaraya. Waraabaha kaciya iyo ka aamusa, waraabaha kaciya iyo ka aamusa, ama libaaxa kaciya ka aamusa, waxa daran bay Soomaalidu tiraahdaa, ka aamusaa daran. Ninku hadduu ku aamuso, siyaasad qabow kuula imaado, waxa weeye waa midi dhul taalaa la dhahaa, way ku saraysaa, labada dhinac bay kaa saraysaa, ifrikoona way kaa saraysaa, ma garateen? Labada dhinac baad way kaa saraysaa. Laakiin waxa weeye ninku markuu dhaha wax baan dilayaa, dad baan jeel Ogaadan geynayaa, wixiisu waa weli he's not politician, by the way, politician maaha kaas. Laakiin ninkan caalankii bedelay, wax walba bedelay, Oromo raba inuu iyo dirka isaa u baabi'iyo, raba hadhow qabyaaladii inuu soo celiyo, reerihii lagu duulayey, magaranaysaayey. Waxa weeye imika waxa weeye reeraha qaarna hees calaacalaa u baxaysa, qaarna waxa weeye caawa dhooshay ka qosleen, ama dhagax buur ka kaymo, ama abti ha lagu ahaado, ama inan cidagalyaha ku dhasho. Annaga maxaa horta dadkan madaxa Annaga ma waxaan horta sheekada noola timaadaa mariye kuwiina Hargeysa joogow, reernimadaada waa beri hore laga tegay dee. Abtinimo iyo wax qiyaamihii laga tegay baa ayaa dabada haysaa. Waxa dad ka reebeen waa abtinimada. Wax abtinimo loo shaqeynaya ma jirto, eedinimaa shaqeynaya, habaryarnimaa shaqeynaya, wax shaqeynaya ma jirto. Do as Romans do, siday dadka Roomaanku sameeyaan samee. Wadda heel haddii kale iskaga bax siyaasadda. Annagu kursigan uu ku fadhiyaan rabnaa. Miyuu naga aqoon badan yahay annaga? Jaamacadda ka baxay baan ka baxnay, jaamacad heblaayo ka baxay, Cambridge buu ka baxay. CV-gan eyden eydu dhashay ogaadeena Facebookyada yaacaysa ayaa u samaysay. Annaga noo sameeya CV imika noo sameeya. Waxaad tiraahdaa Cambridge University buu ka soo baxay oo Harvard University buu ka baxay oo Obama wax la diyaariyay. Waa samayn kartaa. Do as Romans do, sameeya idinkuna. Waxa weeye propaganda of media, media propaganda la isku qabsaday. Saa ihi wallaahi ninka waa nin wanaagsan. Wanaaggiisa xaggaad ku aragtay? Ninkan waanu dabagalnay, nin wanaagsan maaha, waa tuug tuug dhalay, ay dhalay weyn. Annagaa imika kule abtinimo looma ahaye. Waxa weeye wax abtinimo la dhaa aqbalayna ma jirto. Deeq xildhibaan Deeq Mulacaawo maca abtinimada kaa aqbali maayo, kaa aqbali maayo maca adiga. Habeen dhowt waxaad ugu lahayd ogaadeen waa abtigee daaye, ma daynaada. Halka noo dhig baalka. Muusa nagu qalday waxaas, wallaahi billahi tallaahi. Abtinimo, abtinimo, Muusena abtinimo looma aha, waa ay dhalay weyn sugan. Wallaahi billahi tallaahi inaanan wax caawo intaas laga reebanayn. Barnaamijka share garay horta. Wait a minute, okay. Pageskan ku tuurayaa waxa weeye meeshan adeer reernima raba. Annagu horta Addis baanu tegaynaa, Abiyaanu la kulmaynaa. Wuu hurdaa isaguna, mentally wuu hurdaa, waa mental disable weeyaanba, wuu iska qoslayaa, warba ma hayaba. Waxa weeye annagu waxaan tegaynaa Etoobiyaan tegaynaa, murashaxayga waan wadanaa, meeshaasaan tegaynaa. Markaan meeshaa tagno waxaan negotiation la samaynaynaa. Annagu dad yaryar negotiation la samayn mayno. Waxaan la negotiation la samaynaynaa maaha Ogaadeen iyo wax u dhowtoona maaha, waa dowladda federaalka Etoobiya weyn baan la samaynayna. Haddii ay aanu afgaranno, it's good, way wanaagsantahay. Haddii laakiin aan waxba ka garan weyno, waan go'aynaa, gobol gaaraan noqonaynaa. Calanka maaha ka Israa'iil baan hadda doon qaadana. Calan baad ka hadlaysaa adigo Soomaaliya waxaas iyo sheeko kala tagtee, ma garatay? Barnaamijka wax yaraa la share gareeyo. Marka waxa weeye adeer, ama Israa'iili noqo ama waxa doonto noqo, meeshan waa in anagu maamulnaa. Cid kaloon u ogolnay ma jirto, walaa mid kaloo lasoo wado, walaa mid kale. Macaa dir baanan aqbalayn anigu caawa, dir baanan maca aqbalayn. Gaadsan macaa uma ogoli meesha. Meel annagaa meeshan ninkaa aan wadanaa meesha fadhiisanaya adeer. Dirnimada annagaa ugu weyn, cid dirnimada nagaga weyni ma jirto. Maha dir baanu, maxaa mahamad xiniftiraanno dirnimada inaan kala saarsaarna aad keenaysaa. Marka inamadiina yar socialka orordaya ee gebigooda xaajiyadu qaado. War adeer, waxaan degnaa in ka badan more than 30 hundred mile squares baan degnaa. Waxaanu leenahay 120 tuulo in ka badan. Degmooyinku yani way tira beeleen. Sideed markaa annaga noo tiraahdaa adigu isagoo waiting listka ku jira? Anigu waiting list kuma jiri kara adeer, kuma jiri karo. Inaan ka yarna waxa weye waa selected weeyaan, waa la soo xulay, waxaa la yidhi waa madaxweyne ku-xigeen. Cidduu u yahay iyo cidduu magaranaysaa madaxweyne ku-xigeen yahay ha u noqdo, annaga nooma noqdo. Abeeyaan toos ugu tegaynaa, Abeeyaan la fadhiisanaa. We will sit together, we will sit together. Ninkaasumaan ugula fadhiisan karnaa. Waxaan kale wallaahi inaanay wax kalan u aqaana ayaanay jirinba, dadba uma aqaan. Waxaan Soomaali o dhan baana dad aqoon adeer. Dhinaceeda galo British baan Garxajisaan ma garan. Markaas waxa weeye Abiy Axmed ayuunbaa anagu ka hadlaynaa. Abtinimada, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, sheekadan abtinimada la yidhaahdo naga joojiya. Abtinimada ma naga joojin karaysaan dadkiina? Abtaa loo yahay habar islaam baa dhashay, midna wuxuu ku leeyahay gabadhiisa waxan iyo xoolihii maxaa niyo nin kursi doonaya waxaa ku sheekeynayaan kor. War adeer, ninkan ma taqaanaan, ninkan ma taqaanaan, waa midi dhul taallaanku lama soo dhaweyn karo. Hal mudaharaad baa lagala hortagaya, demonstration ayaanu iclaaminna anagu. Waxa weeye ma aqbalayna adeer, waa nin wanaagsan iyo waa caynkan wanaaggiisa annagu maanu aragay, Facebookiisaan baadhnay, meeshuu taagayay baan ognahay. Reerku rabo inuu mobilize gareeyo, dadka qaarna dhulka la gooyo ayuu rabaa. Siyaasad dheer buu ayuu ciyaaraya, kaadhku ciyaaraya faham. Calan baa la bedelaya, Soomaali baa la soo jeedinaya. Qaar badanoo dee calanka marka la bedelo wax weyn u haystaa jiro. Wallahi ninkan waa nin wanaagsan, ifaalo fiican buu leeyahay, waa horn of waa rajadii geeska, rajadii geeskaa lagu sheegaya kahor darajadaasa la gaarsiiyey. Inan yaroo wuxuu yahay futa kuxaarlaaba darajadaa la gaarsiinaya. Quluwi baa diintana ma taqaanaan. Waraada ha ku xadgudbina qofka. Xalayto waxaa soo qoray qofka biniaadanka maaha inaad iska caashaqdo. Calan buu bedelay Soomaaliya uu ka dhigay iyo Somali State buu ka dhigay. It doesn't work adeer, waxaas ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Waxaas waxa weeye wax procedure sharciya la marinayo oo baarlamaanka waxa la marinaya, baarlamaanka waxaas maraya. Haddii la doono waa la diidaya, haddii la doono waa la ogolaanaya.
Laakiin waa la soo propose gareeyey, proposal ba waa la soo jeediyey in waxaa laga sameeyo. Ma garatay? Waxaas adeer waxaan aqbalaynaa anagu ma jirto. Keeba caaytamaya jeegandiidka caaytamaya kuma ii sheeg magaciisa, daan block saaray. Waxa nadarka nadarku dhalay anagu ma baahnayn nacas xuno halkan niclaa ka soo hayay. Waa kuma ka caytamaya? Ii sheeg magaciisa, soo qor, soo qor magaciisa. Waan ku soconayaa, waan ku soconayaa. Waxa weeye adeer, haddii aan runta la isu sheegin been baa la isku maawelinaya. Walaa abti, walaa mid ayeeya, walaa mid habaryara, walaa waxaas ma shaqonaya. Kursigan waxa weeye annagu waan geynaa, waan ku fadhiisanaa, horena waanu soo qabanaa, waanu ku fadhiisanaa. Dadka kalena uma ogolinba, wax kaloona ogolnay dirna ma jirto. Ma garateen? Hadda si fiican hadalkay ma fahmin. Ninkaasaana wataa Suldaan Maxamed, laga bilaabo caawa ilaa berri waa in Adiis si dhaqsaa loo tagaa. Siciid dhammaan qurba joogto dhan waa inay Adiis toos u tagaan. Annagu walaa kil five baana noqon, walaa mid toddobaad iyo mid sideedaad baana noqon, ma naqan. Waxa toos baan ugu tegaynaa ninkan meesha jooga la leeyahay Abiy Axmed ee xoolaha aan siyaasadda garanay. Xataa qofka taageersan iyo qofka kale ma kala yaqaano, cadowgiisa iyo nacabkiisa ma kala yaqaano. Dir baanu ku xabeebanay, dir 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 dir. Warshow nin aan dir ba aqoon oo Oromo oo war baan ahayn, haddaad caawa oo dhan tiraahdo sanayna iyo sanayna, warba ma hayaba. Okay, iyagana waxaa barnaamijkeena ugu jira labada wasiir ee la qabtay, Maxamed Cali weeyaba. Maxamed Cali baa la dhahdaa miyaa shamisay? Waan blogayas, waan blogayas. Wallahi inaanan dad u baahnayn wallahi. Suga, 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 hana soo garaacay hooyo yarkaadi dadkiina soo garaacay. Marka waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa adeer, annagu u tegi mayno cid kaloo Jigjiga joogta iyo cid kaloo meel kale joogta iyo cid kaloo kolba intay hodheel yar intay iskugu yimaadaan oy kafee ku cabaan ay yidhaahdaan hebel baa daacado, waa nin wanaagsanoo ninkanaa madaxweyne laga dhigaya. Adeer, annaguba dee afar nin intaan berri halkan iskugu kofeena waanu samayn karaynaa, waana odhan karnaa hebel baa madaxweyne laga dhigaya. Waa qol yar weya, waa qol intanuu leeyahay gebigiisuba, intanuu leeyahay aan fadhiyo. Saa waxaa leeyahay hebel baa madaxweyne laga dhigaya, waa nin wanaagsanoo waa nin aqoon-yahanoo jaamacad heblaayu ka baxayo. War wixiisa haysta adeer, abtibaa loo yahayo. Sheekadan waxaa lagu sii macaanaynaya abtibaa loo yahay la daayo weyn, si aan loo lama ilaa yoomidiin baa waxaa leeyahay hebel baa abti loo yahay, yaan lala hadlin. Abtinimadii markaa waxaa laga soo qaaday, yacni qofkani siduu doonaha kaa yeela, abti waa loo yahaye, siduu doonaha yeela weyn moogta. Waraader, waxaas diintu ma ogola. Wax walba xad bay leeyihin, destination bay leeyihin, wax walbo xad bay leeyihin adeer. Abtinimo iyo habaryarnimo iyo waxaas way jiraan, waa sihri, waa waxa weeye waa wax magaranaysaay qabeeliya oo dadku wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waxa weye waxyaabahaas waa waxyaabo magaranaysaay dadka ku xidhiidha weyn. In yarkaadiya. Waan ku soconayaa. Niyow yaan siiyaa meesha. Waxaan ka hadlayaa arrinta Ceri Gaabana waan ka hadlayaa, qofkaasaan siinayaa, laakiin uma baahni anigu hadal jilicsan adeer, uma baahni hadal jilicsanna ma qoro. Waxaad ka hadlaysaa waa inay noqdaan wax sax. Xil baan rabnaa, kursigeed aan ku fadhiisanaan rabnaa, wax kaloo aan rabnaa ma jirto. Cid kale oo aan u soo maraynaa iyo reer kale oo substation meel halkan ku haysto aan u soo maraynaa ma jirto. Annagaaba ma garanaysaa, we can stood alone, annagaaba caadi u istaagi karnaa. Cid aan soo marayna iyo cid aan ma garanaysaa hebelow halkan dad bilaa xadaarada lagu leeyahay soo maro dhegeyso, magaranaysaa. Salaam calaykum. Madowga ka bax waryaa, madowga ka bax, caadi wejigaaga noo tus, haddii kale meesha ka degada. Hit the road. Waxaa crazygaad weyn laydhku noo soo baktisanaya ka hor. Okay, ninkanaan siinayaa, ninkanaan siinayaa. Qofka meeshan ka hadlaya wejigiisa waa in la arkaa, haddii kale anagu responsibilitygiisa qaadi kara mayno. Hadduu meeshan dadka caayo ama wax ka sameeyo ma qaadi karno. Cannot take his responsibility. Saan haddaba responsibilityga u qaadno waa inaad wejigaaga dadka tustaa, aad hadashaa si ragga u hadashaa. Abtinimiyo sheekada iyo waxaasna halkaa naga dhigtaa. Waxa weeye kolley murashaxaygu hadduu ku jiro, murashaxan wataa wuu ku jiraa, waan soo qaban doonaa. Waxa weeye shirar baa socda, reer walba Meel yar bay hudheel yar bay ku shirayaan oo kofay ku cabayaan. Cid baa noo madaxweyne ah, annaguna midaan soo wadnaa.